Bismillah. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed. Laba arrin oo yaryar oo gaagaaban baan maanta isleeyahay aad fasaxa ku qaadatid inaan wax ka idhaahdo. Arrinka SSC, garaadada Xamar tegey iyo xukuumadda Xasan Sheekh, arrimaha ilaa soo faar laga soo sheegayo, dagaalka gobolka Togdheer ama Burco hawdkeeda ee labada beelood ee laysku xuuqinayo, labadaasun baan in yar wax ka odhanaya. Aan horraysiiyo arrinka Togdheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray deegaan dad waqooyiga ka yimi intay isku soo dileen laba beelood oo walaalaa, magacoodana la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, ayaa isi soo dilay. Suldaankii beesha la yidhaahdo Habar Yoonis oo hawdka degan ama Burco ayay qola u timi. Waxay idhaahdeen, waxaanu doonaynaa nabadgelyo iyo inaadna dejiso oo aad nagu dejiso deegaankan, oggolaanshiyo. Wuu ku dejiyey. Muddo dheer bay qaadatay. Ninkiina Laxoos la odhan jiray ee golaha sare kacaanka ka midka ahaa ayaa yimi. Wuxuu damcay inuu deegaan uga sameeyo meesha la yidhaahdo hawdka Burco. Cuqaashii halkaa joogtay waa isqabsadeen. Waxay dhahan, dadkani marti bay halkan ku ahaayeen, inay guurayaan baan u filaynay, dadkan deegaanka dad baa deggan. Waa laga diiday, uu ka noqday. Waxaa yimi ina Cigaal. Ina Cigaal wuxuu damcay, waxay ka soo geli jireen ay deegaan ka ahaayeen meesha la yidhaahdo Sheekh ayay Tog Dheer ku ahaayeen deegaan oo ay doorashada ka soo geli jireen. Ina Cigaal wuxuu jaray degmadii Sheekh oo bilaa sharci ku jaray, isagaan cid kala tashanin. Wuxuu raaciyey Berbera. Berbera ayuu u jaray. Berberana Hargeysay hoos iman jirtay, laakiin gobol aan ilaa maanta sharci ahayn ayuu beeshiisa u sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Cigaal wuxuu sameeyey, 10 sannadood baa la yidhi dagaal baa ku dhacay xun, 10 sannadood dekedda ha haystaan reerka la yidhaahdo Ciise Muuse. Waa ay diideen. 10kii sannadood markay dhammaadeen in ummaddii waqooyiga deganayd ama Soomaaliyeed la yeelato, annagaale bay idhaahdeen, sidii bay ku haystaan. Haddaba markaynu idhaahno gobolka Togdheer deegaan kuma laha maanta, deegaan maanta kuma leh Maxamed Ciise reerka la yidhaahdo oo gala Habar Awal gala. Waxaa timi inay damceen inay dhul samaystaan iyo deegaamo. Muran baa ka hor yimi, dagaal baabay iclaamiyeen, iyadoo ay dabada ka riixayaan kornayladii Ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, saddexdaa nin oo ah raggii dagaalkii 94kii riday ee saddexda sannadood ee dhowdhow socday ayaa maanta waqooyi haysta. Waxay dabceen maantana inay soo celiyaan arrinkii. Waa qodob. Waxaan leeyahay maanta dadka Togdheer deggan murankaa yimi waxaan ugu garnaqayaa si cadaalada ragga Hargeysa laga soo diray uu soo diray Muuse Biixi ee dabka shidayow, haddaad doonaysaan 94 dagaalkii aad rideen inay nagu soo ceshataan, rida. Dadku waa idin ogyahiin. Gacan ku dhiigle marnaba ma maydhanto gacantiisu. Gacan ku dhiigle ma maydhanto. Qof dagaal galay oo dhiig muslin galay oo dhiig Soomaaliyeed galay gacantiisu ma nadiifowdo. Iskaga soo ceshada. Waa qodob. Dadka deegaankaa degganna waxaan leeyahay, ee deegaankooda loogu yimi lagu haysto, waxaan leeyahay ragga ka yimi Muuse Biixi iyo saldanadiisu waddo ee Togdheer yimiyow ee suldaanka sheeganayo, suldaan uma tihdin dadkan. Dadkan deegaankan dad baa iska leh, cuqaal baa xukuntaa. Ragga laga soo shiidaaliya Hargeyso iskaga baxa, iskaga baxa Burco. Intaas gaaban baan kula talinayaa. Deegaan lama helo, dad waa la helaa. Muuse Biixi haddii uu dad deegaankiisa, reerkiisa deegaan la doonayo, waxaan odhan lahaa galbeed uga samee iyo Gabiley agteeda. Taasi waa intaasaan kusoo gaabinaya. Haddaanu soo noqdo SSC iyo garaadada maanta Xamar tegey, waxay u tageen saddex qodob oo ay saddexdaba xaq u leeyihiin. Waa qodobka koowaad, qarankii Soomaaliyeed markii uu burburay, deegaan walba beeshii degganayd, Ilaahay baa qabiilkii naga dhigay.
Beeshii degganayd ayaa ku noqoto qabsatay. Qaran Soomaaliyeedna ilaa maanta ma soconin oo ma gaadhin. Beeshii baa haysata, ama maamul goboleed ha ku darsadaan ama iyagu ha u samaystaane. Deegaanka keliya ee maanta lagu haysto dadkii degganaa, weliba la leeyahay gardarra aawadeed Ingiriis baana siiyey oo annaga nagu yidhi Ingiriis idinkaa iska leho, idinkaa ka wakiilo, dadka deegaanka degan iyagu shaqo kuma leh. Kuwa sidaa ku doodaya ee ku doodaya aflagaadadii ugu weynayd iyo dulmigii ugu weynaayoo odhanaya "Dhulma guure, dad baa guuraa", waa kelmad aynan dictionary-ga ku arag intaynu soo jirray. Gardarrooyinkaa iyo xaqdarrooyinkaa socda ee weliba loo raaciyey xabbad ka guura. Waxay u tageen marka ugu horraysa deegaankan inay iyagu xaq u leeyihiin, cidday doonaanna ay kula shuraakoobayaan ilaa inta qaran Soomaaliyeed oo isu yimaado lagu heshiiyo ama maamul goboleed ay kaga mid noqdaan. Waxay sidaan calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya cid marti ugama aha, Xamar marti ugama aha, cidnaba marti ugama aha, iyagaa leh. Waa qodob. Way diideen go'itaan, yaa ku qasbi karaa? Waa qodobka labaad. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu leenahay qodobkii 1960 heshiiskii dhacay waxaa ka dambeysay 1961 doorashadii dadka constitutionka loo codaynayay. Codayntii bay ku rideen. Sharcigaasaa yaalla. Sharci ka dambeeyey oo Hargeysa looga sameeyey oo heshiis noqon kara ma jiro, waaba illegal weeye. Ilaa iyo kii 1961 loo qaaday, vote-ka loo qaaday, Soomaali u qaaday, ilaa kaa lagu kala baxo, kii baa yaalla. Haddaba annagu qoladayda SNM waanu jebinay kaa, annagu maanu ixtiraamin kaas, cidna waxba kamaanu weydiinay, waxaanu waanu goosannay. Iyagu sharcigii bay ku taagan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh baan la hadlayaa, sharcigii markaasay ku taagan yihiin oo waa qodob kale ay xaq u leeyihiin. Waa qodobka saddexaad. Baarlamaankooda waxaa lagu soo doortaa Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa baarlamaanka maanta Muqdisho fadhiya Xasan Sheikh doortay. Waxaa lagu soo doortay Garowe. Garan maayo meenta maanta waxaan maqlaya la leeyahay Hargeysa isu xidhnaada, waydin wada hadal siinaynaa, iyo Hargeysa waqooyi baa mar baa noo wada timaadeen, 60-kii baa noo wada timaadeen. Waxa waan maqlayaa haddii ay dhab tahay oo ay dhabowdo, waxaan ka leeyahay marka ugu horraysa intaanay dhabow, Xasan Sheikh oo ka noqo iyo dowladdeeda hadday jirto weeye. Madaxweynaha waxba odhan mayno qaranka, laakiin waxaan leenahay qodobkaasi ma qabtaa? Maya, ma qabto, ma qabto. Sababta aanu ku qabanay waxa weeye sharcigii aynu wada dhigannay 60-kii, 61-kiina aynu sharci garaysanay, constitutionkii kaasay ku socdaan, kaasay xaq ugu leeyihiin. Beel goosatay oo sharcigaa ixtiraami weyday iyagoo ma qusayso. Waa qodob. Qodobka labaadna, baarlamaanka ku doortay Puntland bay ka soo baxeen. Puntlandna qaranka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka. Taasna xaq looguma laha oo awalba kamay tirsanayn. Marka la yidhaahdo qaranka, qarannimada Soomaaliyeed, marnaba Hargeysa kamay tirsanayn. Taana ixtiraam baanu leenahay dowladda Soomaaliya. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin beel beel haysan kartaa ma jirto. Ingiriisna beel uu siiyo dhul dad leeyahay ma jirto. Xad wax la yidhaahdana ma jiro. 1959 baanu qaadnay xadka, markii calankii Muqdisho ee ka taagnaa meesha la yidhaahdo Fiisha Gubeerna ka taagnaa, ee xidigta cad ee calanka buluugga ah ee la yidhaaho calanka Soomaaliyeed ka taagnaa, ee UN-ta uu ka taagnaa, calanka Talyaaniguna barbar sugnaa, oo ah macallimiintii kumeelgaadhka ahayd iyo UN-too xukuntay, saddexdaasaa isbarbar taagnaa calan. Calankaa waxaanu ka soo qaadanay 1959 baa naloo soo oggolaaday oo guddidayadii tagtay Xamar ay soo qaaday, kaasaanu ku xorownay. Marka aan maqlayo waxay leeyihiin waa noo wada timaadeen. Horta marka ugu horraysa annagu cid umaanu iman. Reer waqooyi umay imanin koonfur, marti ugamay noqonin. Shuruudana idinkumaanu xidhino, maanu idin odhanin dan reer waqooyi nahay maxaana siinaysaan walaalayaal, idinmaanu odhan. Without shuruud in gumaysigu kaco oo Soomaali wax wada yeelato, caasimadduna Muqdisho noqoto. Ma waxa u haystaan inaanu koonfur isu soo dhiibnay haddaan reer waqooyi nahay? Ma waxa u haystaan annagoo wada soconna inaan isu soo dhiibno, isu dhiibnay Muqdisho? Maya.
Maya, caasimaddeennu ku heshiinay inay Muqdisho noo noqoto. Waxaanaynu ku heshiinay innagoo Soomaali ah oo siman oo beela ah, beelo ah, inaynu wax wada qaybsanno oo aynu kow ka bilaabno, zero ka bilaabno. 1950 wixii aa yeelateen ee dowladdii daakhiliyadda ahayd, shuruucda miyay inoogu jirtaa? Waan idinku soo biirray, miyaannu marti idinku noqonay constitutionkii dowladdii kumeelgaadhka ee daakhiliyadda?